Waxaa garoonka Habaana ee xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda deegaanka Soomaalida ka qabsoomay tartanka kubadda laliska. Tartankani oo halkudhigiisu yahay "Si wada jir ah aynu u wada qaadno isboortiga laliska" ayuu soo diyaariyey xidhiirka kubadda laliska ee maamulka magaalada Jigjiga, waxaana ku loolamaya sagaal kooxood oo kale ah Jaamacadda Jigjiga, Kuliyadda Doctor Cabdilmajiid, Dugsiga Sare ee Sheekh Cabdisalaan, Ethio Telecom, Wakaalada Jibriga, Shabeelle Bank iyo maamulka magaalada Jigjiga. Tartankan oo la ciyaari doona maalmaha Sabtida iyo Axadda ayaa furitaankiisii waxaa ka hadlay maayarka maamulka magaalada Jigjiga.
Saaka waxaan daafurnay koobkan kubaddan ama sportigan kubaddan loo yaqaano kubadda laliska ama volleyballka, ay ku tartamayaan sagaal kooxood oo kala duwan, ay ka mid yihiin maamulka magaalada Jigjiga, Jaamacadda Jigjiga University, TTC da, Shabeelle Bank. Sagaalka kooxood oo saaka loo furayo ayaa waxaan rajaynaynaa in uu koobkan muddada uu socdo dhallinyarada mataqaanaa ciyaaraysa inay si fiican uga qayb qaataan. Rajaynayna mataqaana inuu horumar yahay ama uu noqon doono in isboortiga qaybihiisa kala duwanaa la dhiirigelinayo. Taasi waxay keenaysaa, hadda ka hor inta badan waxaa la ciyaari jiray ama inta badan la qaban jiray tartanada kubadda cagta, laakiin tartankana waa ku soo biiray weeyaan. Saasoo kale waxaan bilaabi doonaa basketballka la bilaabi doonaa, saasoo kale orodka la bilaabi doonaa, saasoo kale waxaa la bilaabi doonaa bootinta, feedhka, isboortiyada qaybihii kala duwanaa in magaalada laga qabto mar walbo laga maarmaan. Koobkanay soo abaabuleen mataqaanaa ururka dhalinyarada, mataqaanaa maamulka magaalada Jigjiga, ayaa waxaan rajaynaynaa inuu si wanaagsanna u bilaabmo, si fiicanna ku dhammaado. Saasoo kale bulshada waxaan leenahay ka qayb qaata oo ganacsatadana ka qayb qaadato oo dhalinyarada dhiirigeliyo. Dhiirigelin bay noqonaysaa dhalinyarada haddii mar walba la dhiirigeliyo. Maxaa imanaysaa? In balwadihii iyo mukhaadaraadkii iyo dhibaatooyinkii iyo khilaafkii dhexdoodu yaraado oo nin walba ku fikiro siduu ciyaartay mataqaana u noqon lahaa. Way dhiirigelinaysaa waxyaabahan mukhaadaraadka ee ku badan magaalada ee balwadahana way yaraanaysaa. Marka waxaan rajaynaa inaan isboortiga dhiirigelino, isboortiga qaybihiisa kala duwan inaan dhiirigelino. Saakana waxaan aad ugu farxsan inaan ka soo qayb galno furitaankan koobkan kubadda laliska ama loo yaqaano volleyballka.
Wasiirka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Mahdi Aadan, oo furitaanka tartankan ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay in la ciyaaro kubadda laliska.
Guud ahaan isboortigu qaybihiisa kala duwan in kor loo qaado hadafka uu u asaasan yahay xafiiska isboortiga iyo dhalinyarada ee heer deegaan iyo dhammaan qaab dhismeedka kala duwan ee xafiiska dhalinyarada ciyaaraha ee maamul magaalooyinka iyo gobollada iyo degmooyinka. Marka guud ahaan saad saaka ka war haysaan, waxaan madashaan iskugu nimidnay Haabaana ee xafiiska xarunta dhalinyarada ciyaaraha ee heer deegaan inaan ku furno ama aanu kala soo qayb galno tartankan oo loogu talagalay sagaal kooxood oo kubadda laliska ah, taasoo loogu talagalay inay dhalinyaradu ay sidii qaybaha kala duwan ee isboortiga kaleba ay iskugu dhex galayeen, midnimada iyo isjacaylka iyo kor u qaadidda isboortiga guud ahaan ay uga qayb qaadanayeen. Marka taasina waxay qayb ka tahay un istiraatiijiyaddii loogu talagalay in isboortiga lagu horumariyo. Marka waxaan rajaynaynaa tan maadaama ay tahay markii koowaad tartan noocan oo kale ah hadda aan la soo qaban qaabiyey, iyadoo ay iska kaashadeen xafiiska dhalinyarada ciyaaraha heer deegaan iyo maamulka magaalada Jijiga iyo xiriirka kubadda laliska ee magaalada. Marka waxaan rajaynayaa inuu tartanka noqdo mid si habsami leh uu noogu bilaabma, iyadoo saaka uu inoo bilaabmayo, islamarkaana uu si habsami leh inoogu dhammaan doono haddii la yidhahdo. Tartankan si guud wuxuu socon doonaa Sabti iyo Axadda, iyadoo loogu talagalay dhalinyaradu maalmaha fasaxa inay uga faa'iidaystaan madadaal ahaan, islamarkaana qaybaha kala duwan ee bulshadu ay ka qayb galaan daawashada iyo dhiirigelinta isboortiga. Marka waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid ka qayb qaata kor u qaadidda iyo wacyigelinta isboortiga ee dhalinyarada kala duwan ku hawlan yihiin.